Anuu magacaygu yahay Muxiidiin Maxamuud Aadan Qaalib, kana mid ah dhallinyarta gobolka. Halkan waxaan rabaa inaan dardaaran aan uga gudbinno walaalahayaga dhallinyarta ah ee nagula nool gobolka. Walaalayaal, waa dhammaaday tartankii, waxaana uu nagaga tegey cunfi iyo hoosu daadeg aynu kala sinnayn Somaliland inteeda kale. Keligeen gaar inagumu ahayn, Somaliland oo dhan bay ka sinnayd. Hadda wixii waa dhammaaday, hal meel iyo hal ujeeddaa loo wada socdaa. Hadda laba ujeedda ma lihin. Taan innagu leenahay ee aan maanta halkan usoo fadhiisanay, walaalayaal, waxa weeyaan oo aan rabaa maanta inaan halkan uga faa'iidaysto, waxaan la idhaa social media. Dhallinyar fara badan oo aanu waxani kaftan uun ka dhiganayo, aanu u ahaynba wax weyn oo aakhira inay kaga fogaanayaan rabbigood aan moodayn, iyo wuxuu iska soo qorayaa kilib yar ama wax yaroo isagu tuucis u haysto. Walaal, waxaa iman doonta maalin uuna qofna kuu qoslaynin, qofna kugu ammaanayn wixii aad meeshaa ku qortay, ee culayskeyga adiga keliga marka labadaa mitiree godkaa lagu dhigo ay adig keli ku ahaanayso, aad adig iyo Ilaahay aad isku soo madax bannaanaanaysaan, cid kaloo kuu gargaaraysa iyo cid kuu soo gurmanaysaa midna ayna jirayn. Waxaan odhan lahaa markaa walaalahay, walaal, gacantiinna ha eersanina, carabkiinna ha eersanina, waxaad ka fogaataan waxyaabahaasoo dhan. God waxay naga dambeeya 2 mitira oon cidna wehelkaaga noqonayn. Waxaan leeyahay dhalinyarta markaa imiga halkan iiga muuqatay, walaalahay, kala mabda' baanu ahayn, maantana isku mabda' baanu nahay. Waa in la bartaa oo la ogaadaa, marna waa kala mabda', marna isku mabda'. Maanta gobolkeenna waxaan uga baahannahay xukuumaddaa cusub cidda loo magacaabo inaan kula xisaabtanno wixii aynu gobol ahaan xaq ugu leenahay. Waa inaan wixii ay noogu ballan qaadeen markii ay ololaha ku jireen ay lahaayeen waxaaya waxaaya waxaasaan samaynaynaa, innagoo isku duuban waa inaan kula xisaabtannaa wixii aad noo ballan qaadeen aawaya. Maanta mucaarid iyo muxaafid mid ma kala lihin, hal mid.
Maxamed Axmed Ismaaciil Maxamed Shabeelle oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Awdal, halkana baaq uga diraya dhalinyarada filkiisa iyo ficiisa ah ee degan gobolka Awdal. Runtii waxaan leenahay dhalinyarada gobolada galbeedka ee habliya wiilalbale inay dhammaatay xilligii ololaha, xilligii cunfiga iyo xafiiltanku, oo maanta loo baahanya inaan ka tashanno aayaheenna iyo horumarkeenna, gacmaha aynu isqabsanno, aynu ka shaqayno wadajirka, walaalnimada, wax wada lahaanshaha, wax wada qabsiga, isku tanaasulka iyo xoojinta midnimada dhexdeenna. Run ahaantii waxaynu soo marnay maalmo aad u adag oo aad mooddo runtii inay ahaayeen maalmo xasaasiya oo ummadda la kala dhex dhigay xumaan iyo cunfi iyo cuqdad oo la abla-ableeyey oo loo abtiriyey oo mid walboo abkiisa iyo isirkiisa loo tilmaamay, taasna ay keeneen shakhsiyaad dana gaara la ahaa oo ku guurayey xoogga dhallinyarada iyo cududdu ay leeyihiin intaba. Markaa ka shakhsiyan Maxamed ahaan waxaan soo jeedinayaa oon u jeedinaya walaalahay qaaliga ah ee dhallinyarada ah inaynu ka waantoogno oonu ka laabanno faraha waxyaalaha kala dilaya walaalnimadeenna iyo xudalaanshaheenna. Waxaan leeyahay reer Awdal, runta markaan ka hadalno waxaynu ku jirnaa guri hal albaab leh. Waad ogsoontihiin qolkaad galayso hal albaab buu leeyahay. Waar maanta gobolka Awdal caasimadiisii Boorama hal albaab bay leedahay oo laga soo galo dhanka Hargeysa, ma laha albaabka looga baxo. Waxaan u baahnay horumar baan u baahnay wadooyin, waxaan u baahnahay horumar airport baan u baahnahay, waxaan u baahnahay infrastructureka dalka in laga shaqeeyo. Tii taasaa maanta inooga baahan inaynu gacmaha isku qabsanno oo aynu isku heweshanno oo aynu isku taageerno oo aynu isku taakulaysanno oo aynu isku garab istaagno. Xukuumadda cusubna waxaan leenahay war sidaynu ula shaqaysan lahayn dadkan dalka inala dega ee wax ula qaybsan lahayba maanta habboone ma habboona.
Oo saddexan waa baaska. Waxaa halkan u fadhino maanta waxa weeyaan inaan dhallinyarta filka iyaga ah ee gobolka ku nool ama Somalilandba inaan ka wacyigelinno waxyaalihii ay nagaga tegeen maxaydaanay ololihii oo weli kasii muuqda social mediaha iyo tviyadaba aad ka arkayso. Marka waxaan leenahay waa la tartamaa, Ciddii Ilaahay oo qorayna way timiday. Dhallinyarta waxaan ku waaninaynaa inay ilaaliyaan midnimadooda iyo wadajirkooga iyo walaaltinimadooda. Gobolkuna ma aha gobol maxaydaanay kala qaybsami karaa. Marka waxaan leeyahay anugu odayaasha naga waaweyn ee salaadiinta ee aabbayaasha iyada iyo adeeradayada u dhammaaday ololihii, waxaan naga rabnaa sidii awalba dadka aad waxa wanaagsan ugu horkacayseen inaad maantana uga horkacdaan, inaad joojisaan waxyaalaha aan ka arkayno.
Anigoo magacaygu yahay Deeqsi Daahir Cali, kana mid ah dhalinyarada gobolka. Waxaan ka hadli lahayn waxyaabihii xanafta lahayd ee nagu reebtay ololihii iyo doorashadii iyo caqabadihii laga soo gudbay, waxyaabihii nagu reebtay. Waxaynan maanta dee xaggan u fadhinaa aynu ka hadlaynaa haddaynu nahay dhalinyartii aqoon-yahanka in aynu ka baxno wixii ololuhu inagu reebay, inaynaan sidii aynu u kala xixidhnayn inaynaan u kala xixidhnaan. Qofkii bosishankaasi loo ordayey qof markii horeba qoran buu ahaa oo Ilaahay oo xagga samada ka qoran buu ahaa, qofkiina maanta uu helo ku guulaystay. Waxaana weeyaan inaynu u hambaliyeyno inteynuna inaynaan caloolxumo iyo codqad iyo waxba inaan isku qaadin, inaan sidii hore isku haano, sidii horena loo wada dhaqmo insha Allah. Waxaan rajaynayaa in ay waxba aynan nagu reebi doonin waxaas. Saasana hadalkay kusoo koobi lahaa.
Daahir Magtire, isla markaana ka mid ah dhallinyarta gobolka Awdal. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa in bulshada dhallinyarada ee Awdal aanan u sheegayaa in wakhtigii doorashada aynu kasoo gudubnay. Marka wixii doorashada ma garanaysaa kala jiidad iyo tafaraaruqa ina soo dhexmara iyo xurgufa inaan halkaa ku ilowna ayaa habboon. Marka hadda wixii ka dambeeya inaanu ka shaqayno midnimada dhexdeenna iyo horumarka iyo walaalnimada ayaa muhiima. Waxa weeye shakhsiyaadka siyaasadda ku danaysanayana inaan ka gudubno, maadaama inagu dhallinyartii aanu nahay jiilkii cusbaa ee usoo kacaya dalka. Marka waxaa wanaagsan un inaanu arrimaheena iyo dhallinyarnimo iyo sidii aynu horumar u samayn lahayn, bulshadana aynu u jihayn lahayn jihada fiican, dowladda cusubna aynu ula shaqayn lahayn qaabka dhallinyarta iyo gobolka Awdal iyo wixii nagaga aadan. Marka waxaan anugu anoo hadalkayga soo koobaya waxaan.
Magacaygu waa Qaasim Muuse Daahir Anfe. Run ahaantii waxaynu soo marnay wakhti adag oo xasaasiya oo mataqaanaa dee aynu olole ku jirnay. Kaftankii siyaasadeed iyo xantaxantaysigii waxaan qabaa in kolka laga maydhay, maadaama ciddii Ilaahay u qoray meesha ay ku soo baxday. Nimankan garabkayga fadhiyaa waxay ahaayeen xisbiga Kulmiye, anigu waxaan ahaa Waddani, weliba waxaan ahaa guddoomiyihii guddiga kaambeynka ee degmada Boorama. Waxaan qabaa inaanu xisbi ahaan ay ka weyn tahay wada dhalashada iyo walaaltinimadu baan aaminsanahay, iyaguna ay aaminsan yihiin. Maanta markay baxaan caawa waxaynu ku wada sheekaysan jirnay hoteelada, halka ay dadmoodayeen in la kala guuray. War waxaan qabaa siyaasaddu ma laha saaxiib joogta ah, ma laha cadaawad joogta ahna. Run ahaantii madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka iyaga aanu hambalyo u diri maayo, ducaan u dirayaa. Oo waxaan leeyahay Ceeleeye, Tulowyo Caddo, qudhaanta ku nool baad ka mas-uul noqoteen. Ilaahay idinku asturo, cadaaladdana Ilahay idin garansiiyo. Howlna waa idiin taallaayo, taa aanu maanta ka hadlayna inaad ummaddii dib u walaalaysaan idinka idiin taallaa, idinka idiin taallaa. Ku mucaarad idinku ahaa oo idinka ololeeyey, ku muxaafid idin ahaa oo idiin ololeeyeyba, idinkaa maanta ka mas-uula. Sidaad u hakran lahaydeen eed ummaddaas u keeni lahaydeenna waa idinkii raganimadiina. Taasi taa baan leeyahay. Waxyaabahan foosha xun ee ka socda eed miidhiyaha ka aragto, beeshii ugu tunka weynayd ayaa maxay? War tun weyn haddaynu leenahay, maxaa garoonkeennii diyaaradda dameeraha daaqsiiyey? Miyaynu ku dhisanno tunka weyn? Marka waxaan qabaa war wax tun weyni ma jiro.
Xisbiyadii kalena ay si fiican ugu hambaliyeeyeen. Marka hore taas ayaan dadka shacabka reer Somaliland dhammaantood ugu hambalyeynayaa.
Marka xigta waxaan u hambalyeynayaa madaxdii la doortay ee dalkan loo doortay, madaxweynaha loo doortay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaan hambalyeynayaa. Ilaahay xilka inagu asturo ayaan leeyahay. Xil weyn baad qaadeen, xilku wuu culus yahay, Ilaahay ha inagu asturo, inii ducaynaynaa. Inaguna waxaad Ilaahay naga rajaynaynaa inaad noqotaan dadka kuwii ummadda ku hogaamiya cadaalad iyo waxqabad ku hogaamiya ayaan naga rajaynaynaa. Taa intaa haddaan hambalyada taa intaa ku dhaafo, waxaan halkan u soo jeedinayaa shacabweynaha Somaliland meel kasta uu joogo, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal. Waxaan aad inagu waaninayaa tartankii lasoo galay uu dhammaaday. Waxoogaa dadka waxa soo kala dhex gashay kala fogaansho, kala qoqobnaansho oo intii tartanka lagu jiray wixii way dhammaatay. Dadku way wada dhasheen, dadku waa dad isku abtiya, waa ehel, waa qaraabo, waa inan iyo abtigii, dadku ma kala maarmo, waa walaalo. Waxaan u soo jeedinayaa in wixii la iloobo, in walaaltinimadii iyo wada dhalashadii la soo celiyo, in maxaadanay sidii dadku isku ahaa markii hore guud ahaan shacbiga Somaliland in wada dhalashadii iyo walaaltinimadii la soo celiyo, gaar ahaan reer Awdal oo run ahaantii aad ka dareemayso in muxuu ahaa dadkii hoggaanka u ahaa ama muxuu ahaa dee madax dhaqameedkii hadallo aan wanaagsanayn miidiyaha ay isku marinayeen. Waxaan leenahay odayaasha insha Allah ilaa khayrkaa tuso, iyaguna inay arrinkaa dib uga noqdaan oo ay muxuu ahaa ummadda isku keenaan. Iyagaa ummadda hoggaano ah, iyagaa ummadda dhaqankii hogaaminaya ah. Dadku iyagay wax ka dhegaysanayaan, iyagu inay dadki ka hadlaan oo isku keenaan oo de wixii hada miidiya isku marinayeen tartan buu ahaa oo ay dadka u sheegaan in waxaas dhammaatay. Waxaa kaloo halkan iyaga kaalintooda ay maqan tahay qoladii culimmada la odhan jiray oo iyaguna laftoodu qayb libaaxle bulshada ku ah, kana iskuna keeni kara dadka, wixii xumaanana ka nahin kara, wixii wanaanaga fari kara, inay maskiidada iyaguna arrinkaa kaga hadlaan maalmaha jimcaha oo beri ay tahay.
Magacaygu waa Cabdiqadar Xasan Dugsiye, kana mid ah dhallinyarta gobolka Awdal. Maanta dhalinta muddooyinka u dambeeyey kala aragtida duganeed ee isku timiday ee maantana runtii baaqa dheer uga diraysa shacbi weynaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Horta runtii loolan adag baa la galay, asxaab baa tartantay, ciddii Ilaahay u qorayna way qaaday. Balse waxaa meesha yaalla, war shalay loolankii adkaayeen ku kala aragtay duganayd, maanta marka laga tago dalka mid uunbaa ku guulaystay. Middaasina waa mid uu u sugan yahay mucaaradii maxaafadba. Balse gaar ahaan gobolka Awdal, dhallinyarta, odayaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta baaqun baanu diri lahayn. Waxaan leenahay, war cunfigii iyo kala qayqaybsanaantii iyo aragtidii siyaasadeed way dhammaatee. Maanta inaan ka tashanno danaha iyo aayaha iyo horumarka gobolka Awdal unbaa meesha yaalla. Balse in reero iyo odayaal iyo caaqile iyo salaadiin intay fadhiistaan miidhiyaha ay baaq dheer ay ugu dirayaan oo leeyihin anagoo reer hebel saa yeeli mayno, taasina koley mid horumarka dhalinta u ku habboon maaha. Taasina waxaan leeyahay wixii oo dhan wuu dhammaaday. Maanta waxaa inoo muhiima sifihii ama waxqabadka gobolka Awdal sidaan meel uga wada jeesan lahayn, aynu wixiinii xaqii gobolka Awdal uu lahaa aynu u dooni lahayn, aynu horumarka keli haata ama meelaha qura haatay inoo hadhay gobolka Awdal in la dhisayo waa waddada isku xidha Saylac iyo Awdal. Taasina gobolka Awdal ama dhalin iyo haweeniyo odayaalba sidii ay yacni uga howlgeli lahaayeen ama waxqabadka gobolka ula howlgeli lahaa baa meesha yaalla. War waxaan leeyahay haynu eegno walaalnimada, wada dhalashada iyo